Hadday mar haddaynu inagu isgarabay naqaan inaga way guul. Wax allaale inagu waynu isbarannay, 30 sannadood baanu idiin waalanay, aan Xamar joognay oo waynu isbarannayoo. Ya waxa weeyaan nin khalqiba laga wada naadiyo baan ayuu yidhi Salaan. Waxaan ku wuri niyow nimankan waxaan odhan lahaa niyow wax iska qabsada meeshiina iyo Xamarkiina, bal soo magaca Soomaali weyn horta iska daaya baan odhan lahaa anigu hadday wax kala garanaya magaca Soomaali weyn iska daaya. Soomaaliya Talyaaniyaa tiino, Talyaani baa idiin bixiyey, annagana Somaliland baa lahada, Ingiriis baa noo bixiyey. Maanta nin reer koonfureed oo ina Casable leeday waxbaan daawanayo, wuxuu yidhi Somaliland iminka 1,300,000 oo qof ba iska diiwaan geliyo doorashada doonaya inay qabato. Doorashada internationalka ah ee ummadda Ilaahay ba yaabtay, anagoo Yurub joogna yaabnay ee dadkaasi say u shaqaysteen, siday isu ilaalinayeen, siday safafka u galeen. Markii horena aad moodaysay inay isdilayaan, haddana doorashada say u galeen, ololaha say u samaynayeen, wax walba say ummaddii Ilaahay iyo khalqi gaal iyo islaamba yaabay. Ayuu bahal xunoo damiina oo dhooro ah oo dambeeya oo fiqiya wax la dhaho gebigiisuba bilaa sharaf oo aad moodid gebigiisuba jahli oo laygu yidhi xitaa cuqdad buu qabaayo walaalkii waxba egeerkii SNM ku dishay Hargeysa. Ya oo xitaa inay iska qaban karayn. Warare war dadkan waxba iskuma lihiin, lixdankiina waxbaynu isku darsanay, maantana waynu kala dhaqaaqnay. Taadeed waxa weeye bal ha isku keesii dirina, bal saynu wada hadlay, say xeegana xeega u naqan, bal dadka bal aflagaadada iska daa. Waxa la afxumo dee colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Xitaa waxaanay garanayn bini'aadanka Ilaahay sida loola hadlo, sida xitaa haddii la wada hadlaayo Soomaalinimada xitaa sharafteedii iyo karaamadeedii garan maayaan. Aniga odayaal waaweyn baa waraysa, waxay yidhahdeen xitaa lixdankii markaynu u tagnay innagaa wax ka dhignoo Soomaalinimada barnoo, suugaanteedii bay ka faa'iidaysteen oo waxay ka faa'iidaysteen Soomaalinimo oo dhaqankii wanaagsanay reer waqooyi ka faa'iidaysteen. Xitaa Talyaani bay dadkani ku hadli jireen, af Soomaaliba ma yaqoon baa lagu leeyahay. Marka lixdankii u tagnay dhaqankoodu muu wanaagsanayno, Talyaani iyo Burtuqiis iyo balaayaa si xun u dhexgashay, si xun gumayso, dhaqankooduba xitaa waxaasuu badnaa. Marka waxaan oran lahaa miyow nimankan nimankiinan reer koonfureedka qajila oo isku wax isku fala oo wadankiinan AMISOMtan iyo waxana iska saara, isu kaalaya. Annagaba madax dhaqameedka iyagiiba madaxweynaha iyagiina shalay riday, madaxweynaha iyagana ilaa iyo 91-kii madax dhaqameedkayga iyo dadka iyaga siyaasiyiinta iyada way wada shaqeeyaan, say doonayaanna madax way wada tashadaan. Dowladnimadayada dhulkaa laga soo qaaday, taxadkaa laga soo qaaday, kor baa la keenay. Rag waaweyn oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siilaanyo iyo ugu horreeyaba dowladayadaba noo dhisay, waanu ka faa'iidaysanay. Waa dadkan idinku ku xaarteen ee 20 jir oo miiro ku wada xidheen ee badna idinka yaaceen baa aniga dowladnimada iyada iyo dimuqraadiyadda noo sameeyey. Waxaan oran lahaa ballineen haddaad dhaqan leedihiin, haddaad siyaasiyiin leedihiin, dee isu kaalayo ha isxaasidin, idinkiiba isxaasidinayo raaftarka isku hayee, dee bal dhisa dowlad yaa markaa isu keen keena keeni roon baa reerka u hadhi doonee. Laakiin adiga yaa waxbaba ahayn ya inaad xitaa gaaladii aad adigu dawarsanaysay Xamar ka soo yaacay ee yaabay. Ma nin baa Xamar joogo Xalana ku xaraysan baabuurka Hargeysa yimaado ilaa Burco ilaa iyo Ceerigaabay baabuurta u kala kaxaysanaya nimankaa safiirada ah ee Xamar ka yimi ay haystaan imka Fiqi haysto. Isay yidhaahdeen bal dadkani waa dadkaa caqli badan de, dadkan gaalada ee cadcadi waa dadkaa caqli badan, waa dadkaa horeeya, waxayna garanayn bay ka horeeyeen, boqolaal kun oo sannadood bay ka horeeyeen. Ma indhahaad qaban karaysaa haddaynay odhan Somaliland waa country, waa land, waa dhul weeyaan jira, haddaanay odhan ya miyaad caburinaysaa, miyaad dilaysaa, ma ayagaad dawarsataa oo doorashooyinkaaga iyo waxaaga iyo taanada kugu xareeyo kugu yidhahda madaxweyne doono oo lacagta kusiiyo wax walba ku siiya. Marka waxaan odhan lahaa waa nimanka miyow sharaftii iyo magacii Soomaaliyeedna waad baabiiseen. Kuwa Itoobiya jooga idinka sharaf badan ee Jigjiga degan, oo kuwa Gaarisa jooga idinka sharaf badan, oo kuwa Jabuuti jooga idinka sharaf badan, oo kuwa Hargeysa ku noolba idinka sharaf badan, oo aad maanta aad haysataan oo xagxaganaysaan. Dadkiina Xamar joogow ee Koonfur joogow ee Muqdisho joogow, dad noqda. Magaca Soomaaliyeed waxba kumaydan biirin, waxba maydan tarin. Waxaad tihiin mooryaan, waxaad tihiin dad magaca sharafta leh Soomaaliyeed la dagaalamo baabi'iya. Suugaan kumaydan soo kordhin, waxbarasho iyo tacliim kumaydan soo kordhin, aqoon kumaydan soo kordhin. Wax allaale waxaad magaca Soomaaliyeed kusoo kordhiseen reer koonfureed oo bal noo sheego maanta qorta oo waxaa tahdaa waxa iyo waxaasaan Soomaali Soomaalinimada waxa iyo waxaasaan ku darsanay dhaha. Bal xorriyadda 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyaan kala qaadnay. Ilaahay idinkana aqoon iyo cilmi toona idinkagama kaxayn Talyaaniga, Ilaahay idinka kaxeeyey, annagana aanu Ingiriiskaa la dagaalnay iska kaxaynay. Ee deena caadifada reserve area annagoo ka cadhaysan oo dhulka iyaga reserve area Itoobiyaanka Ingiriisku siiyey ka cadhaysan aan Xamar annagu idinku nimi.
Mooyaane ee dowladnimadana hormuudkaanu ka ahayn mooyaane, aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku xidheen oo Maxamed Siyaad Barre jaahil intuu dowladnimadii inqilaabay ee madaxweynihii nin Laascaanood aad ku disheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke mooyaane, bal waxaad soomaalinimada ku darsateen bal sheega. Bal dadka reer koonfureedkan waxaan weydiinayaa, bal soomaalinimada waxa aad ku darsateen aad tarteen sheega. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu Soomaali taray oo kusoo kordhiyey, madaxweyne koonfur ka noqday ee sheega. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu kusoo kordhiyey Soomaali, bal sheega. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaali kusoo kordhiyey ee uu taray sheega. Askari waa tagtay tara kaa Muuse Bixiye korneylka ee weliba intuu anaga xorriyadaydu usoo halgamay aanu maanta iska qabanay ee niri joog ee halkaa ku qabanay ya oo kaluu Maxamed Siyaad Barre ahaa. 30 sannadood buu Soomaali xasuuqayay. Maxamed Siyaad Barrood ka qaban kari weydeen idinkoo Mareexaan iyo reer koonfureed iyo Majeerteena iyo Hawiyaha ya. Annaguna Muuse Bixi annagoo dooranno one man one vote cod ku dooranay ya, oo weliba aad soo weerarteen oo aad doonateen oo ciidamadiisii aad soo weerarteen oo weliba ka khaldanaydeen oo qabiil iyo daaroodiisam iyo shalayba Maxamed Siyaad Barre.
Waariya, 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 joog, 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 lagama gardarayn. Eeg, waad gelaysaa iminka, waad joog adeer, adeer haygu eeg. No, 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 ey, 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 ey.
Inaguna waa markii dambe waynu qabanay.
No, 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 caadifad yar iyaanay ku qaadin iyo qiiro uma baahni. Waa laga gardaraa Dhulbahante, nin kastaba ugey waxaad ka dagaalamaysa buu ka dagaalamayay. Gurigiisii baad ku doonatay. Maadaale gurigiisa, waar maadaa gurigiisa leh?
Gurigiisa ma gurigiisa waynu wada leenahay.
Ma bareeg wakaas waad ku jirtaa, dee ha kaa saarto taas waan leeyahay. Waar ma nin baa dhagax dheer kula leh? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa eeg. Anaan inagoo wada ey ey waar inagoo wada dhalanay baanan birkad ka qodan karin anigu. Waad iga aasasay ku dilaysaa yaa inaan been nafteenna u sheegine. Joog halkaa ku joog. Aadna waad u mahadsan tahay. Waad taraartay, badaad gashay, waad qiirootay.
Waxa weeyaan, laakiin waxaan
Oohintii yarayd ee reer Sheekh Saxaad baad idin bilowday uma baahni anigu. Waxaan u baahanay si wanaagsan baad u hadlisay. Baashani Hawiyay ku socotay, laakiinse inaad isku wada qaaddo dembi aad ku jirto, inaad dhakada ka saarto Siyaad Barre, tii Siyaad Barre sameeyeyna adaa ku sameeyey Dhulbaante. Run baan kuu sheegaya oo 9 bilood garaacay aan kulahaa warkada ma yuhuud bay ahaayeen?
Maya, dowladnimadii waxaanu samaysanay.
Oo kan isagu miyaanu dowlad ahayn? Isba kursigiisu difaacanayay
Ya.
Askari dhiig la quba mooyaane wax kale ma yaqaan.
Waa ciidamada Somaliland.
Midda kale i dhegeysta adeero, midda kale Siyaad Barre ta uu inoo qabtay dagaalka mooyaane waxaa maanta la cunaya Siyaad Barraa kaaga tegey. Iskuulladan la iibsanayo Siyaad Barraa lahaa, xanaanooyinka la cunaya Siyaad Barraa lahaa. Yaa lahaa? Xaggaad ka keentay? Siyaad Barraa kuu dhisay.
Waxaa muulaayna waxaa
Oodanay dee dhegeyso, oodanay baad lahayd, oodanay, oodanay guryuhu ood bay ahaayeen aqal Soomaaliya ka dhisay. Siyaad Barraa waxaa kuu sameeyey inta yarada badda ka soo shaqey.
Waxaan isku darsanay dowladda cashuur baan lahayn oo dekeda ugu qaalisanay Berbere xoolaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka dhoofaan baanu lahayn. Cashuurtaydu qaaday, iyaguna cashuurteeda qaaday, waxbaanu isku darsanay wixii, laakiin wuu burburiyey dee.
Waxba
Soo markii dambe dadkii xasuuqay, dadkii laayey.
Dadka ninkan dembiyana wuu wanaag.
Subax baan anagoo meel iska degan halkaa Dhagaxdheer agteeda degan buba sagaalkan iyo intaasoo taangi iyo intaasoo beebe iyo intaasoo dayaca nagu soo kaleeno faqash nagu soo tilmaantee maxay naga rabeen?
Dhegeyso iminka eege, sow saa kuumay dhibayn 9-ka bilood ee la garaacaya? Bilcibaar ka sheeka haddaba.
Ya.
9-kii bilood ee Dhulbaante la garaacaya, dad gaala iyo islaamba tiri war uga baxay dadkan guryahooda. Bal cibaar ka sheekee ile kaarayaal baad ula tagtay.
Reer Laascaanood hal qof oo keliya ciidamada Somaliland ka dileen ha soo sheegaan.
Ya, aad baad adeer umahadsantahay. Aad adeer, aad baad adeer, weli adeer, weli waxbaa kuu dhimane. 50-50 ayaad weli ku wadaaye. Marka xaqa iyo baatilka kuu soo kala caddaadaan isu keenkeen. Eeg, nin walba dembigiisa adeer, nin walba dembigiisa lagu qaadaya. Aniga
Muuse Bixi imika taana markaan kuu raaca, Muuse Bixi sow lama qabo imika meeshii lagama tuurin maadaydo imika xilligiisii dhamashay soo hal dabala imika Muuse Bixi waxa lagu qabtay gacan bira baa lagu qabtay, waa la isugu tegay gacan nima nimi doono baa lagaga dhigay.
Dhegeyso, hay waa goorma? 7 years.
Waxaasna markii hore maandhay bahaysay, markii hore dadka wuu diiday.
Mandate, mandate.
Eenaga kowdhe.
Gacan nabi mid doono baa lagaga dhigay, waa la qabtay Muuse Bixi.
Adeer eeg.
Soomaaliyeed.
Adeer, khalad iyo sax baad isku daraysaaye. Weli eeg, waxa Muuse Biixi waa tii la daawanayey. Markuu waxaan samaynayey waa la daawanayey, daawasho ayay ahayd, saasaa loo daawanayay. Ma waxaad leedahay
Daawalayna intaasoo dhan ciidanka dagaalka jooji, waar dagaalka jooji.
Xagee laga lahaa? War adeer, Adeer, Caynaba, Burco, Berbera markii la garaacayay meel laga dhaafay.
Muuse Bixi lagu haystaa.
Adeer, meesha waa aalad hadda, ma aha dhegtii wax laisugu sheegi jiray. Ma haddaan kusoo wada geliya.
Horta ninku Dhulbahantaa laftigooda Muuse Bixi way soo doorteen, waan wada dooranay dee. Laascaanood baa laga soo doortay.
Adeer, Sheekadii heegaha ila iman dee, wareegaalisiga wareegaalisiga biyaan.
May heega, wallaahi heega ma.
No, waad wareegaysaa adeer, waad meelaad ka baxdaad raadinaysaa, ma jirto meelaad ka baxaysaa.
Markii dambena Muuse Bixi waa la qabtay, cod aqlabiyadaa lagaga saaray meeshii, waa laga tuuray.
Waxba adeer lagama tuurin, waa goor
Laakiin Maxamed Siyaad Barre 30 sannadood, 11 sannadood buu nala dagaalamayey, 11 sano, 12 sannadood buu nala dagaalamayey. Maalin keliya nin Daarooda iyo nin reer Koonfureed oo ka hadlay maad aragtay?
War maxaa igu hadli waaye? Rag buu ku dilay. Mareexaan.
Kamay hadlinoo wallahi sooyaalka iyo taariikhda
Wallaahi way ku dee waad ina yar baa tahay. Wallaahi Mareexaan, wallaahi Mareexaan Wallaahi Mareexaan buu dilay, wallaahi idhakadaa dad sida yuu toogtay barka geeyey.
oo dhan ba isku laayeen.
Aad ka sheekeynaysa adigu kursigiisaa lagu soo doonto. Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waayahay. Markaa sheekadu Xamar bay ku socotay, Xamar ayay baashu ku socotay oo aanu la hadlayn oo aanu lahayn bal waxaad noo samaysaan iska badaa Soomaali kale oo Abgaal baynu sanduuqyo u dhigaynaa. Waxay kala dooranayaan Sheekh Shariif iyo masaajid Kuxaari. Taa ma samayn karayaan keliya inta ummado kale yaa lagu wareegaalaysanayo. Waa maya wey, maya weeyaan ya. Marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan u sheegayaa odayaashii masaakiinta ahaa ee korodhakle soo dhaqdhaqaajiyey yaa inaanay waxay ku hadlayeen wax cid macna u samaynaysa aanu ahayn. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Bal waxaan soo qabanayaa koonfurtii, oy dhegaysanayaa koonfurtii ya. Hallow.
Suldaan Duubad Qaar.
War waa aaladii baad dhex fadhidaa hadda.
Aaladii baan dhex fadhiyaa, soo maha abti?
Ahey.
Aad iyo aad waa salaamhayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka daawanayaan aaladda. Adigana waa ku salaamhayaa, Suldaan.
Aad baan ku salaamayaa.
Abti, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah doorashadii oo si nabada ku dhacday, waa hambalyeynaynaa. Haddaan reegeda nahay iyo haddaan Soomaali nahayba waa hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aad sii hambalyeyn doonaa 21-ka markii lagu dhawaaqo, si saxa markii loogu dhawaaqo oo labada nin la kala saarana, insha Allahu sidii saxda ahayd baanu u hambalyeyn doonaa haddii Alla idmo. Laakiin sidii nabdoonayd oo doorashadaas ay ku qarsoontay, ilbaxnimada lahayd, sharafka lahayd oo karaamada lahayd, waa soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay, waana hambalyeynaynaa. Soomaalida kalena waxaan leenaha ku dayda dadkaas walaalaheena oo sharafta badan ku dayda. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa ina ka hadla waxa weeye arrintan Somaliland iyo Muqdisho isku jiijiidahayaan. Anigu waxaan u malaynayaa arrintaas waktigeedii hadda ma taalo. Hadda hambalyo iyo dabaaldegyaan ku jirnaa. Haddaan Soomaalinahay arrintan guul bay noo wada tahay. Qolo gooniya in lagu leexiyana maahan, waa khalad. Haddii anigu kole wasiirka hadalkiisa si fiican uma dhegeysan, laakiin kole waa dhegeysan doonaa. Laakiin meeshaas Somaliland saaka waxay naga mudan tahay hambalyo, wax kale oo ay naga mudan tahay male. Soomaalida kalena waxaanu jecelnahay annaga laftigeegu haddaan reer Jubbaland nahay iyo haddaan Galmudug nahay labadaba inaan ku dayano insha Allah, oo sidaa xaragada loo ay u qabsadeen aan u qabsano. Laakiin waxaan ka codsan lahaa inay dad noo tababaraan oo albaabada noo furaan oo iyaga laftigooda ay haddii idinkeeda leeyahay ay nabaraan bahasha oo wadadeeda noo jeexaan, dee ay noogu faanin ay na tababaraan. Ilaa waa la istababaraa, Suldaano, moogta dadku waa istababaraa. Waxna waa la kala faa'iidaysaa. Nin Soomaaliya maanta waxaa ka faa'iidi weynina, wallahi sheeyo ka faa'iidi maysid oo qola cadcad baa inta kugu timaada waxay ku leeyihiin Canada ka nimid, Maraykan baa ka nimid, doorashada sidaana loo qabtaa, codka sidaana loo qaadaa, sidaana loo qaadaa, sidaana la yeelaa. Marka Annaga wixii dimuqraadiyadda Somaliland baan u aadaynaa. Ayagana waxaan leenahay xoogaa bahasha dejiyo, cadiifada ka daayo oo hanaga foolxumaynina, noo qurxiyo, way noo qurux badan tahay. Waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, dhul Soomaaliyeed oo doorasho Soomaaliyeed oo xora inta laga qabto si xalaala u dhacdo, qofna iyadoo ku dhiba qofna ku dhaawacmin. Waa arrin run ahaantii qofka caqligana uu ku farxo, annagoon qolana faaninay qolana caayeyn. Waxaan rajaynaynaa dariiqaas inay maraan Soomaalida kale oo dhan, isteedyada kale oo dhan, federaalka laftigiisa. Ninkaas hadda masaajidka ku jira oo waxaa laga rabaa in waddadan maro oo uu wax ka barto reer Somaliland laftigiisu. Waa hambalyaynaynaa. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo Suldaanow halkan ka tacsiyeynayaa ninkii halyeyga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, hadday aqoon tahay, hadday xirfad tahay, hadday wax kasta, wuxuu awoodiisa inta awoodiisa ah, intii uu awooday uu u qabtay. Waan ka tacsiyeynaa Maxamed Maxamuud Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Nin Somaliland gooni uga baxay maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada jecel buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa. Hadda qofkii wax ka sheego caayo iyo qofkii ammaana kolla waxay la tahay camalkiisu qiyaamo la tegin, laakiin annagu aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Dee geeriduna waqtigeeday leedahay. Waxaana jecelnahay aaskiisa iyo geeridiisa iyo dadkaa tiiraayeysan oo khaasatan reer Somaliland inaan maaragtay looga faa'iideysan. Waqti adag bay ku jiraan, doorashay ku jiraan, tacsi baa u taala. Aad iyo aad iyo aad baan abti yaan uga tacsiyeynaynaa arrintaasna. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa janno firdowsa Allaha ninkaas ku sooro, Allah marti kaga dhigo. Intuu xukunka oo hayeyna si sharaf leh oo karaamo leh buu u hayey, intuu Soomaali u shaqaynayeyna si sharaf leh oo karaamo leh buu u hayey. Intaan anugu ka maqlay ama ka ogahayna sideeda yacni nin Soomaalinimada aaminsan oo qab leh oo sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. Qofkana waxa weeye wallahi qabiil ku raaci maayo, oo degmo ku raaci mayso, oo magaalo ku raaci mayso, oo gobol ku raaci maayo, oo reer hebel ku raaci maayaan, oo jifa ku raaci mayso. Waxa ku raacaya waa camalkaaga iyo waxa Soomaali u tadhay. Xaqiiqdu waa middaa, waxa Soomaali dhexdeeda ka tahay, Suldaanow, iyo camalkaagaa ku raacaya aakhirana la dhex tegaysa. Markaad dhimato waxaa laleeyahay ninkaas ma nin Soomaaliyeed buu ahaa? Haddii uu Mareexaan ahaa iyo hadduu Habar Jecel ahaa iyo hadduu Dubad Qaal ahaa iyo hadduu Cabdi Macalin ahaa, ciduna shaqa ku darsan mayso. Oo Soomaali muxuu taray? Waxba nama tarin, waana halaagay. Inkastoo anigu aan qabo mar walba in loo duceeyo. Marka dad badan oo social mediaha xoogaa maaragtay baasha sheekada xumaynaya oo tacsida xumaynaya waa arkayay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Ninkaanu nin Soomaaliyeed waa nin Islaama, waa nin walaalkiina, maanta waa in ka hooseeyaa. Wax hadda uu inii geystay oo dhibaataana ma jiraan. Dalkaana dal burburhayay buu ahaa, qof walbana sibuu uga qayb qaatay. Adinkiina hadda meesha ku jira intiina badan waad ka qayb qaadateen oo inaan ogeyn iyo ogaasho.
Si xun baan uga qayb qaatay weliba.
Yaa abti?
Si xun baan uga qayb qaatay burburkii.
Ha abti, oo marka anaga
Ninka qabyaaladda lagu kiciyey baana.
Ha abti, oo
Wallaahi baan kaga qayb galay.
Ha, dad Soomaaliyeed oo burburhaya, kii madaxa hayay iyo kii jabhadka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii kasoo horjeeday iyo kii lacagta bixinayay iyo kii meel, yani waa laga wada, waa af kudhiigle, gacan kudhiigle, qalbi kudhiigle, maskax kudhiigle, eli kudhiigle, lacag kudhiigle, waa laga wada qayb qaatay. Laakiin hal la iscafiyo. Anigu marka abtiyow aaladda arrin baan marinaya, arrintaas tacsidana intaasaan uga gudbaya. Waxaan marinayaa ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysanaysa, walaalahay meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadaan. Horta aan baranno inaan iscafin karno oo aan wada noolaan karno. Inta aanan wax kaleba isweydiin, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Jabuuti, kilinka shanaad, kilin five, kilinbada, intaanaan waxaasba dhihin, horta aan anagu aqbalno. Suldaan Dubad Qaal waa nin Habar Jeclaa, anugu nin Mareexaana ahay. Haddaan wada noolaana intaan isdili lahayn maxaa dhiba? Dhulku waa naga badan yahay oo wallahi waa naga badan yahay oo wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland baa ka badan. Somaliland inta Ingiriisku maamulayay bes baa Soomaaliya oo dhan ka badan. Marka annagu horta haddaan Soomaalina aanu baranno inaan horta aan isnabadgelino, oo waxaad ogaataa waxaad adigu qaadan weyday qofkan kalena ma
Ma qaadanayo, nacam.
Ma qaadanayo. Waxaad ogaataa haddaad reer tahay, ninkaanuna waa reer. Waxaad ogaataa haddaad nin tahay, ninkaanuna waa nin. Waxaad ogaataa haddaad qori haddaad wadato, ninkaanuna qori buu wataa.
Nacam.
Waxaad ogaataa haddii uu qabiil usoo hilinaya, ama isagana qabiil baa usoo hilinaya. Laakiin annaga waxay noogu qurux badan tahay, abtiyow, in ummadda Soomaaliyeed meel walba dagaalaha ka socda, dagaalada gobollada dhex ka socda, kuwa shabeellooyin ka socda, kuwa Somaliland qaybo kamida ka socda, kuwa Puntland ka socda, kuwa kilinka ka socda, kuwa waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida nabad taama inay qaataan oo ay ka gudbaan hebel baa hebel dilay iyo heblaaya hebel saana iyo hebel baa hebel saana. Horta bal colka waraf ma lagu dayo? Bal horta aan dhinacaa ku dayno.
Qolo walboy deegaankaaga ku ekow.
Sax.
Ilaahay baa kugu abuuray.
Wakaa hadal.
Wallaahi baan cayna suldaana Qorilugud saaka cid kaa kaxayn karta Haddii Daarood oo dhan isku yimaado iyo Soomaali oo dhan hadday isku timaado, Waa wallaahi baan aaminsanayn Qorilugud in lagaa kaxayn karo.
ma jirtee. Ahey.
Waa wallahi inaan aaminsanayn. Haddii caawa Soomaali iyo Amxaar oo dhan isku timaadana cawdaada in laga kaxayn karo wallahi ma aaminsan.
Sax.
Marka gobolladaas cawdaa ka socda, dagaaladaas ka socda, dad ehelaan nahay, walaalaan nahay, deegaankaasna waa uga faa'iidaysanaya warnabad. Kuwa Luuq ka socda sidoo kale, kuwa Shabeellooyin ka socda, kuwa Somaliland ka socda, war wallahi idinku baa isdilaye, waxba idiin kordhi maayaan. Ee lacagta aad ku dagaalamaysaan wadooyin iyo isbitaallo iyo haddii idinkeeda leeyahay caafimaadyo iyo education iyo biyo ku samaysta, taasa ay kaga khayroon aakhira iyo adduunbe. Abti, marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Nimankaan reer Muqdisho joogana anigu qabiil ahaan u aflagaadeyn maayo, waa dad Soomaaliyeed, laakiin taladu waa ka xun tahay. Waxaan
War waa baaba wey.
Ya abti.
Waa baaba nimankaas niyow.
Aa abti, taladu waa ka xun tahay, rag baana ka xumeeyey. Waxaanu rajaynaynaa inay aaladaana wax ka bartaan, dadka Soomaaliyeed oo walaalahoodna wax ka bartaan, taladooda inay dib ugu laabtaan oo ay haddii idinkeeda leeyahay. Anigu waddankaas waa aqaanaa, waa kusoo noolaa Muqdisho, meel ka nolol fiican oo ka wanaagsan oo ka barwaaqo badan oo ka waa meesha aan lagu dhahayn xaggee ka timid iyo yaa tahay. Marka waxyaalo badan oo quality way leeyihin, laakiin keliya waxaa naga dhiman dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waxaa kaloo intaa ugu daraya iyaga, Muqdisho keliya dalku maahana, dalku waa dal ballaaran. Dadku Soomaaliyeedna inta gobolladaas degta maahane, waa dad Soomaaliyeed oo ballaaran. Dadku waa wax badan baa la iska sheegaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dib u fiiriyaan oo xukunka hadda siduu ku socdo annagu sidaan raalli ka nahay maahan, qabiil u hadli mayno, dad Soomaaliyeed baa nahay, qurbajoog baa nahay, waddankii waxbaa ka khaldan. Waxaan rajaynaynaa war bal horta Somalilantaan xagga noo dhigo, bal intaan horta, bal intaan, bal Puntland iyo Somaliland iyo deegaanadaas dhisan bal xagga noo dhigo, war bal intaan koonfurta ah waa intii dalka ugu qanisanayde, haddaan la isxaqirayne, war bal nidaamka sameeyo, ogolaada inaad wada noolaataan, annaguna aan la noolaano.
Good.
Abtiyo, marka intaasuna waa intaas. Waxaan halkaan ka rabaa inaan kala hadlo nimanka Qorilugud iyo Oog iyo isku dul fadhiya oo labada sano isdilaya.
Sax.
Oo u qaba inay faa'iide kala helaan. Wallaahi faa'iide kala heli maysaan, oo bilaahi kala heli maysaan, oo tallaahi kala heli maysaan.
Sax.
Oo wallaahi guri wadadii hore raggii ka horreeyey ugu soo halaagmay baad ku socotaan.
Nacam.
Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, waa sidii waa halkii suldaanka. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, dadkaas Soomaaliyeed oo aad isku dilaysaan, wallaahi aqoonsi ku heli maysaan, oo darajo ku heli maysaan, oo sharaf ku heli maysaan, oo karaamo ku heli maysaan, oo wanaag ku heli maysaan, oo caqli ku heli maysaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, wiilashaa Soomaaliyeed oo waxay cunaan waayeen ha isku dilinina, kala kaxeeye.
Sax.
Kala qaada, joojiya dagaalka, joojiya. Nin walowba gurigaaga ku ekow.
Sax.
Nin walowba Annagu waanu daawanayn.
Gurigaaga joog.
Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Dhulbahanta hadduu Qorilugud taabto waanu ognahay cidda ka daran.
Sax.
Waa halka suldaanka ogaada, waanu ogna.
Waan ognahay wallah.
Haddii ay nimankaas halkaas reer Somaliland jooga intay soo tagaan ay Buuhooda yimaadaan ama Laascaanood ay yimaadaanna, shalay waanu ka qaylinayna, waanu ognaa, waanu aragnaa, waanu ujeednaa anagu.
Sax.
Marka Ilaahay haddaad taqaanaan, dagaalkaas waa dagaal siyaasadaysan, looma baahna. Dadkaas waa dad masaakiina, waa xoolo dhaqato. Madaxweynaha cusub haddii lagu dhawaaqo 21-kana, waxaan ka rajaynaynaa inuu dagaalka colaada uu soo xiraan rajaynayna.
Sax, masha Allah.
Inay isla fadhiistaan, wax isku diidaya ma jiraan oo wallaahi ah.
Sax.
Wax kale dhex yaal isagii fadhiya inay fadhiistaan oo wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan, wallahi wax dhex yaalla ma jiraan.
Sax.
Ciddii gardarro waday, annagu gardarradaada kugulama soconno. Allahaya alle, waanaan qabiil kugu hiilinayn. Haddii Dhulbahanta aad gardaran tahay, wallahi Daaroodnimo kugu hiilin maayo, oo bilaahi baanaan kugu hiilinayn. Waa hiiladay, waa inaani qabanno, waanayna qabanaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan, nimankaa dhulkooda u daayay.
Sax.
Nimankaa reer Sheekh Isxaaq dhulkooda u daaya. Waanu naqaanaa dhulka, waa Og iyo Caynaba ilaa iyo afka meesha la yidhaahdo kolla dhinacaas Ceere Gaab. Adaa abti uga yaqaan sida loo kala dega, aad uma kala aqaan.
Sax.
Dadkan Ilaahay baa deegaanka saa uga dhigay, xuduud qabaa'ileed oo iskugu jirtaa ma jirto dadkan.
Waa run.
Nin walba dadkaaga waa taqaanaa, ninka dulmi wadow Ilaahay baa kusoo jebinaya.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa dagaalkaas inuusan dib noogu soo laaban. Waa dhibsanay, waana dhibahayaa, raalli kama nihin. Nin Soomaaliyeed oo maalin walba dhiig ka daadanaya raalli kama nihin. Mideeda kale abtiyo, intaan isku jeednay waddankiiba Amxaaraa naga qaaday.
Dee waniga kule haa, ma noolinba.
Waanu qaawanaha, ogow, waanu qaawanaha.
Waan ogahay wallah.
Wallaahi, wallaahi waa qaawan. Waxa dad baa waxay ka caraysan yihiin abtiyo, adoo Hadalkii baan badiyey. Dadka wax ka caraysay Amxaaradu maxay dhulka ka soo doonta? Okay, nin dhulka ninkii lahaa baylihiyey yaa daynaya?
Cidna.
Cidna. 33,333 bad ah oo kilomitir ahaan leenaha, doon caawa difaacaysa oo jiriifinka iyo waqshinka iyo sumaha iyo balaayada lagu shubaayo cid ku og miyaa jirta?
May.
Okay, intoo kaleo xuduud aan leenaha, hal meel oo maanta nin inta ajnabi soo gala baasiboorkiisa la fiiriyo, walaa Somaliland ku dar xataa. Hal qof oo inta baasiboorkiisa la fiiriyo la dhahayo dalka maxaa kusoo gasha ma jiraan?
May.
Hawadaas hadda aad aragtay, abtiyow, waxa ku adeegsanaya miyaa annagu kaba qabnaa?
May.
Khayraadkan buuraha laga guranayo waxa guranaya miyaad ogtihiin?
May.
Sanadkii marka ugu yaraatay $2 bilyan baa Soomaali ka qasaadha, $2 billion. Anuu nin aqoon leh baan ahay, caddayn daarta halkaasaan kuusoo dhigayaa. $2 billion calaa qof $50,000 baa kusoo aadi karta. Dadkaa isdilayo, gaajada wada baktiyo, qaadka rugaya. Maxaa isku dilaynaa? Waddankan waa waddan qaniya, maxaa isku dilaynaa, abti? War intaad isdili lahaydeen, orda badda Xiis iyo Mayb inta tagtaan malayga dartoo wada cuna. Ilaahay alhubay ku ridi.
Wallahi
habaar alla idinku ridi, yaan nin habaar alla idinku ridiye. Orda badihiina cuna oo malaygiina cuna oo cuntadiina cuna oo qaraxa iska daayo. War ninka wax qarxinayo maxaad faa'iidaysaa? War Ilaahay haddaad garanayso, Ilaahay nolol buu ku siiyey, noloshaada ku cibaadayso. Haddaad janno rabto, masaajidka ku cibaadayso. Yaa jannada ku qaraxa jannada ku xidhan muxuu ahaa?
Wallahi waa cajaayib.
Jannada qaraxa ku xidhan yaa laga gaday? Haddaad rabto inaad cibaadaysato, janno hesho, wixii Ilaahay ku faray yeel. Ilaahay dad dil kuma oran, ma jirto. Mideeda kale, nimankaas odayaasha ah waddanka waxa sheeyaha kusoo hogaaminaya waa adinka. Dhiga hubka, dhiga.
Sax.
Waxaan kaloo halkan madaxweynaha la doortay haddii 21-ka lagu dhawaaqo aan sheegaya, dhul Soomaaliyeed yaan la bixin.
Iyo bad Soomaaliyeed toona ma shaqo kuma lihiin, abti.
Soomaaliyeed.
Shaqo kuma lihiin, shaqo.
Waa isku mid.
Shaqo kuma lihiin, abti.
Bad Soomaaliyeed, suldaan, aan caddeeyo hadalka, waa ma waa xoogaa waa ku dheeraaday.
Hay.
Ninkii dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed ninkii bixiya falaysa minaa.
Annaga maaha, Soomaali maaha dee.
Haa, annagu waa kala go'i karnaa.
Ahe.
Shan dowladood baan noqon karnaa, 100 dowladood baan noqon karnaa, Somaliland iyo Soomaaliya noqon karnaa, laakiin dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Sax.
Ma cid aan ka yeelayno ninkii magacaad ugu yeeri jirto oo aad koranka ugu yeeri jirtay iyo Ciro iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Suldaan Dubbad Qaal iyo Cabdi Macalin, cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Taakad iyo dhulkayaga iyo badayada ah wallahi kama yeelin.
Sax.
Runtii hadduu isku dayo nin kale inuu bixiyo, wallahi waan ku jihaadayna.
Sax.
Waayo dhulka annagaa leh, Jabuuti annagaa leh, oo Ogaden iyo oo Soomaali Galbeed annagaa leh, oo NFD annagaa leh, Somaliland annagaa leh, Soomaaliyana annagaa leh. Waa markii shantooda laisku geeya waxaa laisku dhahaa dhul Soomaaliyeed, dadkooda markii laisku geeyana waxaa laisku dhahaa dad Soomaaliyeed. Yaa nala khaldin, waanu inii jeednaa. Cumar Geelow, dhulka Cafarta haddaad Etoobiya dhul ka siinayso aday kuu taalla, allahuma hal ballaqtu, laakiin dhul Soomaaliyeed baan ka siinayaa. Koronow, waxaad fashayba fashay waa in faatakum.
Sax.
Waanu ku ognahay, kula dayn mayne, ogow wallahi dhulkaas waad u dhimanaysaa, wallahi waad u dhimanaysaa.
Sax.
Inaanaan ku daynayn ogow, waanu ku ognahay, waa ku daba soconnaa.
Sax.
Suldaan Dubad Qaal wuxuuba kugu haystay meelo aad dhul iyo dad ka qaaday iyo xoolo ku xaraysna, annaga waxaanu kugu haysanaa baddii aad cadowga u saxiixday annagoo taagan.
Awa sax.
Waa carooda maxay tahay haddaa carootayna? Waa carooda maxay tahay haddaa carootay? Ma dhulkaas waa dhul aqoonsi lagu doono.
Liibaan Cali ah.
Waayahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna waxaad ku wareejisaa China waa ku aqoonsaday, ayaga ku wareeji waayahay.
Sax.
Ayaga aragta dhul aqoonsi lagu doonay, ninka adigu kule dhulkaaga isi aan ku aqoonsadee, war waxaad tidhahdaa gobolka Soomaali Galbeed ii soo celi, aan wax kala bedelana dhexta.
Ahey.
Tacaqliyad la imow.
Waa run.
Marka abti intaasaan ku gabagabaynayaa, oo mahadsan tahay, hadalkii waa badiyay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jazakallah khayr, abti.
Haya.
Waaye.
Sultan.
Ah.
Meeshii baad ku jirtaa soo maha?
Ahey.
Sultan, aad baan kuu salaamay. Sultan, aad baan kuu Wanaagsanid.
Aad baan kuu salaamay, adeer.
Nin anigu Sultaanow waan dhegaystay, ma og tahay ninkii Fiqi.
Ha.
Nin horta waxa wanaagsan, Suldaanow, inagu dad Soomaaliyeed nahay mo.
Waa run.
Waxa wanaagsan, Suldaanow, in hadal wanaagsan mar kasta lagu hadlo.
Sax.
Hadday dad Soomaaliya wax samaystaan, haddii marka aad adigu samaysta, Suldaanow, agriculture, waanaanu dhahaa ninkaas wallahi wax wanaagsan uu samaystay, aniguna waxaan doonaya inaan ku daydo si aan aniguna horumar u gaadho. Somaliland meesha horta, Suldaano, ma maqashaa?
Ha.
Ha, waxa weeyaan Somaliland election bay samaysay, waxay doontaba ha noqoto marka dambe, bad wax wanaagsan bay samaysay, Soomaalina guud ahaanba u faa'iidaa. Suldaanow, inagu waxaynu la dagaalamaynaa maanta markaad caalamka marto lagu yidhaahaa, "Where do you come from?" Waxaad oranaysaa Soomaaliya. Indhahay ayaa wide noqonaya, gaar qofkana Soomaaliya waa sidee? Warniyo adeerow, caalamka hoos baynu ka nahay. Waxa wanaagsan inaynu kor u soo kacno. Dad Soomaali baynu nahay, isku wada mid baynu nahay. Waxa wanaagsan qofkii wax wanaagsan sameeya in aynu isnidhaaho qofkaana appraisal, amba qofkaana ha la yidhaahno wanaag baad samaysay. Ma wanaagsana, Suldaano, inaynu inagu hadalyaal political ah, hadalyaal political waxaa ka madaa inaan ku dhaho iminka, Suldaano, haddaad wanaag samayso, goorna ku dhaho aniga waxmaad samayne, wax yar oo u eg baad samaysay.
Ahey, ahey. Ahey, waa yasid baa layaa, yasid, yasid.
Ha, Suldaano, ma wanaagsana waxaas.
Waa run.
Somaliland wax wanaagsan bay samaysay. Waxay samaysay wax Soomaalina ay ku faani karto.
Sax.
Marka inagu waxaynu ka operate garaynaynaa positiona ciddii Soomaali ee wax samaysaa, kuwa wax sameeyeenoo mahee, kulligeen bay inoo tahay faa'iido. Marka anigu kamaan helin toneka amba hadalku ku hadlayu yidhaaho gonogoosad lagama hadloba waxay yidhaahaane. Hadalkaas waa khalad, waa aflagaado.
Waa run.
Waxa weeye wanaagsan qofka Soomaali ee wax wanaagsan sameeya waxaa la yidhahda wax wanaagsan baad samaysay, anigu waan kugu dayanayaa, aniguna waxaan doonaya darajadaas soo seero, aan soo gaadho. Soomaaliya, Soomaali horta, Soomaaliya, anigu, Suldaanow, adigun kulama hadlaya, Soomaali baan guud ahaan la hadlayaa.
Waayi.
Soomaali waxa meeshaa dhigay Soomaali imika, Suldaan, haddaan kuu sheekeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, markaad tiraaha caalamka aad marto ee tiraha Soomaali baan ahay, waa lagu eegayaa. Waxa nin inaad ira meeshaana dhigay dadkii inaga horreeyey ayaa iskhilaafsanaa. Khilaafkoodu ma khalad buu ahaa, ma sax buu ahaa, adduunku danka ma leh. Adduunku in the end of the day wuxuu eegaan qofkaa tahay. Qofkaa tahay waa qof Soomaaliya. Marka waxa weeyaan inagu horta marka ugu horeysa inaynu degno oo aynu inagu isfahano, dad bili-aadanaynu nahay. Dadka bili-aadankaa, qofka bili-aadankii hadduu wax sameeyo wanaagsan, waxa lagu yidhaahaa thank you, amba adigu kuu sameeyo, waa la xushmeeya qofkaa. Marka innaga waxaynagu dhacay dad baa ina soo maray aan is xushmeynayn, taasay maanta ina keentay inaynan dad iyo dalba lahayn. Waxaa timid Soomaalida differenceka ka jira Soomaalida inaadara, waxaa ka jira nimanyaal, niman siyaasiyiine waxbaa wax kala qaybqaybiyey. Innagu waynu focuskeenna aynu kor u qaadnaa oynu nidhaahaa annagu waxaanu ku dagaalamaynaa magacayagii, maalkayagii iyo waxayagii. Markaa Soomaaliye ha waxaan inku jiraa really, Suldaano, waxa weeyaan wax innaga guud ahaan hoos inoo haystaa.
Waayo waxa adduunka dhan inaga reebay hadda iminka, Suldaanow, waad imalqasaaye.
Haya.
Eg Suldaanow, qaar baa iminka waxay isleeyihin dowlad baanu leenahay koonfur. War dowlad ma lihid, waayo dowlad waa dowladnimadu waxa weeyaan dalkaagii, dadkaagii, territorygaagii inaad ilaalinayso. Hadda nin meelba aan joogin ayaa dad kale oo Soomaaliya wax ka sheegaya. Taasi inaadan looma baahno, waanu ka kornay. Annagu waxaanu doonaynaa una Suldaan Dubad ka shaqeeya qaada in Soomaali ay noqoto haykal sare oo inaadeerow caalamka aanu ugu faanonu nidhaaho dad baanu nahay jira, dad baanu nahay qiimo leh adduunkan dhanna. Suldaanow, wax kale laguma dagaalamayo. Waxa kaliya lagu dagaalamaya waxa weeyaan anaa kaa sarreeya, waayo waxaasaan leeyahay, airport baan leeyahay. Adu me airport baan leeyahay? Mee airport ma leeyahay? Mee maxaad leeyahay adigu? Ne anu waxaan leeyahay gantaale cirka ka soo dhaca jigi Elon Musk baa aniga iida. Adduunku waa competition. Soomaaliyay, haddaad maskax leediin wax fahma. Weligaa iyo allaha adduunka dhani tartan buu kugula jiraa. Haddii wax kaa dhaco, dadka kale waxa odhanaya kiiba waxbaa ka dhacay, anaa buuxinaya. Niyo suldaan Soomaaliya, suldaanow, waxaan isleeyahay nin marmar baan tiraa nimeed waalan tahay mise dadkan baa waalan? War ii dhegayso, Soomaaliya, aynu wax ku wada hadalno. Hadda suldaano, haddaad maqasay sheeg.
Waa maqlaya, toos baa lagu maqlayaa dee.
May suldaanow, iminka haddaad Canada joogto waxaa lagu odhanayaa anugu qof san dheer baanay mogtay ya Soomaaligii caadiga ah. Markay saa eegeen bay yidhaa Soomaali baa tahay. War inaaderow, haddaad Soomaali tahay, dadkani Soomaali unbay ku arkayaan. Miyadan inaadeer heedheh ayna ka wanaagsaneen modus operandigeen inay noqoto amba modus of operationkeena noqoto inaynu isqiimayno, aynu haykalkeena kor u qaadno.
Way tahay.
Cid kastana markaasay aynu la dagaalami karnaa. Bad haddaynu inagii caadifad aynu idhaa warniya heedhe, iminka fiiqa hadalka Fiqi hadalkii uu ku hadlay aad iyo aad bay u xun tahay.
Waa low class de, waa nin low class, waa dib jir, dib jirku kuma hadlo.
Waa dib jir eeg.
Waa hadaladii adeerow, waa hadaladii Cali Duulduul iyo Sac Gabiile.
Waa hadallo ah.
Cali Duulduul iyo Sac Gabiilayde.
That's right, sax baa tahay suldaano, oo iminka
Nin mas-uuli hadal uu odhan karo amase uu ku hadli karo madaxi oo weliba arrimo dibadeed ka hadlaya maaha. Hadalladan waxaa leh Sac Gabiilay, Cali Duulduul, maxaa
Maybe dadka waxaad ku
wixii aynu ka lahayn dee eeg ma maqashay? War hebelow, anaguna annaguba kaa waa kaleena.
That's right.
Marka waa inaynu inaguna Cali Duulduul ka dhignaa wasiirkii arrimaha dibadda.
That's right. Marka waxa weyn qaar kuwaa la murmi karaa.
Adeer, ma xasuusataa Cali markii diyaaradda loo diiday walba inay timaado hawada? Kii yidhi maxaad muxuu bilaaleyd ugu soo kaxayn waaye, ugu soo gudin waaye? Taas wakaa wasiirkeena arrimaha dibadda innagana.
But inagu hay suldaano operation weyn baynu doonaa. Inagu waxaynu doonaynaa in ummadda Soomaali, weliba dadkan Soomaaliya, aynu isfahano. Suldaan Dubad wuxuu wadaa operation ah inaynu kor u kacno. Believe me, amba hay rumaysan amba hay rumayso, adduunka dhani qof Soomaaliya ku arkaa.
Waa run, nacam.
Qof Soomaaliya haddaad tahay, waxa weeyaan inaad ilaaliso xushmayntaada, wanaagaaga, dadkaaga aad ilaaliso. Waxa weeyaan in Darajada ugu sareysa waxa weeyaan in marka uu qofku arko eed ku tiraa qof Soomaaliya inuu ku xushmeeyo. Bal Sudaanow, hadalkaa haddaan ku qalada, waxay ku tiraa qaladka baad ku tahay. Waxa weeyaan darajada ugu sareysa waxa weeyaan markuu waddankaaga arko uu ku idhaahdo wixii wanaagee soo gala ee aynu inagu samaysano, amba doorasho ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba wanaag ha noqoto, waa inaynu inaguna wada kaalinaa oo aynu isnaha sameeya. Soomaaliye, inagu darajo horta darajada ugu hooseysan maraynaa, bas rajaynu leenahay. Rajada aynu leenahay waxa weeyaan waxaynu doonaynaa wixii inaga khaldamay inaynu saxno. Eg, marka waxa weeyaan meel badan baynu gaadhi karnaa haddaynu dabeecadaheena iska bedelno. Dabeecadaheena waa aynu iska bedelnaa waa maxay? Nin khalada imika Sudaandubado waxaa tiri maalin dhaweedun dhegeysanayay.